Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda wadanka Jordan. Kulan ay warbaahintu dibadda ka joogtay oo qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan ka socda wadanka Jordan uu hogaaminayay Dr Suldaan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada wafdiga socdaalkooda, waxaana ku sheegay in wafdigan ay u socdeen inay caawimo ka geystaan dhinaca kor u qaadida aqoonta jaamacadaha dalka. Dr Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in wafdigani aanay ahayn markii ugu horreysay ay yimaadaan dalka, balse ay hore u yimaadeen, islamarkaasina ay hadda u yimaadeen arrimo la xidhiidha dhinaca jaamacadaha Somaliland.
Saaka halkan waxaa ku soo booqday madaxweynaha wafdi ka socda waddanka aynu saaxiibka nahay, aynu walaalaha nahay ee Jordan, uu hogaaminayo Dr Suldaan. Waa markii saddexaad ayna soo siyaarteen. Waxay noogu yimaadeen sidii ay jaamacadaheenna tababar u siin lahaayeen ku saabsan sidii loo tayeyn lahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka ay ka galeen sidii ay nooga caawin lahaayeen tayeynta jaamicadaheenna oo aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Aad bay u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena Dr Suldaan oo wafdigana hogaaminayo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay madaxweynaha Somaliland yeesheen, waxaana uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey dalka, isagoona sheegay in kulankan uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay uu ahaa mid muhiimad gaara u leh labada dhinac. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.